Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelya korkiina ha ahaato, akhyaarta sharafta badan. Xurmad iyo ixtiraam iyo wanaag baad iga mudan tihiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa ninkan waa nin odaya. Dabcan mar horena wuu inala soo xidhiidhay. Wuxuu yidhi arrin baa aada igu soo korodhay. Arrintaasi waxay tahay, buu yidhi, markaan gogasha xaaskayga aanu wada dheelayno ama ciyaarta gogasha aanu samaynayno ama galmo iyo lacdanka raaxada lamaanuhu ay sameeyaan aanu ku guda jirno, ayuunba aniga jidhkayga waxa isqabsanaya, buu yidhi, kulayl. Waxaa kaloo samaynayaa, buu inuu dhididku tifta ay guro oo aan dhidido. Waxaa kaloo igu dhaca, buu yidhi, in aan markaas ay kilinkiladayda iyo afkaygaba uriya shiir aada u bedelan ay ka soo baxayaan, taasina ay ku keenaysa xaaskayga inay aada ii karaxsato. Waan wada qoyayaa, buu yidhi, tin iyo cidhiba dhidid baa iskay qabsanaya. Waa markaan galmada gogashaanu ku wada jirna, buu yidhi. Sidoo kale waxaa igu dhacaya, buu yidhi, inaan riinraago oo markaas ay neeftuur badani igu dhaco, wadna xanuun saayidana aan dareemo. Waxaa kaloo markaana iman tagtay, buu yidhi, marka xaaskaygu ay karaxsato ee ay wada ay hadal markaa ay igu samaysay, tidhahda maxaa kaa qaldan, waa maxay dhididkani, in markaa dareenkiiba meesha uu ka baxo oo markaas aan kacsi jaba, buu yidhi. Sidoo kale haddii kacsiga dubaan u helana, biyuhu ay wakhti badan igu qaataan inay iga iman waayaan, oo maadaama oo hadalkii ay bilowday ay markaa angaagaxa, buu yidhi, ama markaa biyuhu ay dub igu laabanayaan. Dhibaatadaas ay haysata saacado badan baanay nagu qaadataa biyaha inaan nafiso oo xaaskayga aan ku biyo baxo oo dareenku si fiican iga jabo oo markaa xaaladda aanu kala boganno. Waana arrin iminka igu cusub oo igu uguba, buu yidhi. Dhididkaas iyo, wuxuu yidhi, shiirkaa iga soo baxaya ee aadka u dhibta badan iyo kuleylka aan wada dareemayo ee xataa wadnahayga uu garaacmayo ayaan garan waayay, buu yidhi, si ay wax iga yihiin. Aad buu u mahadsan yahay. Haddaynu taladiisa u nimaadno, arrintan uu ka hadlayaa waa arrin iska common ah. Dareenka ninka oo kaca oo marka uu ninku hamoodo ee uu xaaskiisa u tago ee uu galmo samaynayo, ninka lamaanuhu way dhididi karaan, ninkuna waa dhididi karaa, xaaskuna waa dhididi kartaa. Inta badanna waxaa arrintaas loo sababeyn karaa baahidu heerka ay gaadhsiisantay, ama ninku baahida uu qabaa inta ay leegtay, ama xaasku baahida ay qabtaa inta ay leegtay. Sidoo kale siday lamaanuhu ay isku xoodaamiyaan ama dareenkoodu uu kaco ama marka ay iskugu baahi baxaan ama ay iskugu baahan yihiin ayaa iyadana ka qayb qaadan karta. Si kastaba ha noqotee, maadaama xaaladdu ay tahay xaalad noocaasa, uma tixgelin karna inay tahay xaalad xanuun ee waa xaalad dareenku keenay, hamadu keentay, kacsigu keenay, rabitaanka iyo baahidu uu keenay. Se laakiin waxaan kaliya kugula talin lahaa xaaskaagu inay kula fahanto oo xaaladda inta lagu guda jiro ay kula jaan qaato. Sidoo kale inaanad markiiba adigu hawsha aanad bilaabin ilaa iyada xaaska lafteeda dareenkeeda aad soo dhaweyso, wakhti fiicanna aad siiso iyadu si ay xaaladan kula bilaaban karto islamarkaana ay kula dhammaysan karto. Werwer iyo cabsi badani ma jirto. Dhidid yimaada iyo neeftuur yimaada iyo dareen kaca oo markaa qofka sababa inuu wadnihiisu xataa uu wadna garaacmo, wax xanuuna oo loo tixgeliyaa ma jirto. Ha werwerin, tashuushna ha isku furin, shakina ha isku abuurin, xanuun aan jirina ha raaraadinine hore uga soco ayaan ku leeyahay. Xaaskaagana waqti fiican sii oo intaanad galmada bilaabin adigu markaa soo xoodaami. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Lasii wadaaga bulshadeena kale aynu jecel nahay muuqaaladeena inay la sii wadaagaan oo markaa ay gaadhaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.